Ka waran aan habigas ku ahayn ee maanta naagtii baan ku hurdada iyo adduunka soo kala bedbedelaya, anigana quufkan dhex fadhiisiiyey. Laa kaa tashanoo iskaga tegi dema wax weyn baa sa naag la furan ugu horreeya anu wallahi nabdinta cashar dhigantaa ka baxay kambaas iminkanaan soo galo isaga ma sugaya, maba seexanayaba dee hurdabay taalaba marka naagta iga jeclaaday.
Ayaa habi maanta waa soo daalay.
Maxaa kusoo daashay?
Dee shirkad maanta Faransiisa noo timdo, mashruuc cusub nala bilaabaysa oo ilaahba waxaan ku yidhi dee maxaa udhiga kugu tilmaama lacagta adduunkaasaan loogu magaranaysa saan loogu shubay.
Lacagta yaad kala siisaa dee saamiyaad siisaa.
Dee horta Sig horta bal ni horta inantaasa ka saartay sheekana ku wadnaa nafaan.
War wax makuu sheegay?
Maxaa meel hurdada ku dhigay?
Waa hurdada.
Oo miyaa LG ku dhigay TV waaweynaa ka ugu waaweyn oo miyaa fadhi $200 ku dhigay?
Kula dadka Sariirta ugu dhigay ma aragtid?
Yaa.
War warkaaga oo dhan waan soo helay.
Maxaa Saddexa?
Soo garan. 3000 mad gabadhaadii ugu dhigtay baan kuli sariirta iska daa wax kale.
3000 maan gaari
Ama 300 aan guriga u kireeyay baad ugu lahayd. Soomaad garan.
3000 yaan ugu
Horta mar kasta ma inaan isqaylino isku qabsano unba doonaysa adigu. Maqaayil unbaad ila soo gashaa aniga. Maxaad noo siminaad warday naagta mabaad jeclayn xagga naagta iskaga dhaadhicisay?
Ma wallahi-
Mise haddana qof kale kuu noqotay markaad guriga geysatay?
Dee waxa kula xabiib.
Ee dhegeyso horta, aniga xabib waxba hayo markaad soo gashay baad isa sabtaay. War aniga habrowdaagta baad ii keentay, markaasaa tiri lacag maxaan ku dhahday iyadoo mal cuntadii cun lacagtaad qarsanaysay, iyadana laba jaariyadood baad u qabatay, laba.
Ma laba yaa kuli wada qabtay?
War labaad u qabatay oo baan kuri gurigeeda ilaa marka laga soo gelay sidii madaxweynaha baad roog cas u dhigtay. Soomaad garan. Aniguna waxaan sadownaa waa ninkaaga waxba ha ku sii qayline, bal u dul qaado.
Naa roog Naa mid ku sheeg.
Dul qaadashadii baa aniga iga sii dartay soo maa.
Naa roog cas ma dhowr tara baa soo degay?
Dee waxaad u dhigtaa adigu.
Anu roog cas maan dhigin, inan kaloo aan ilmaadeernahay baa inan tala joogto kowdhi. Wa yaa waxaan ku yidhahday?
Yaa xayaa kugu yidhi ba adduunka waxba isqariyaba saa looma wada ogaado.
Anu horta maalinta labadiina soo guursaday baaba ciro iga soo baxday ciro.
Anigu Baga adaa iskugu waa war maalintii koowaad aan sharka gale maxaan kuri war anigu imkaba afeef baan dhiganayaa naagta adigoo ku badbadan ma arkaro, war adiga lacag u daray kuma arko lacagtiba saa kala.
Adigu Dukaankaa kugu ballamiyey $10 oo bila, iyaduna 10 bay qaadataa. Adeegga waa laydiin soo dhigaa, iyadna waan soo dhigaa kowdhe. Meel baa idinku ballamiyey, biyaha isku magaraysa, booyad baa idiin shubtaa yaa 15 foosto iyo 15 foosto 15-ka cisho. Maxaa markaa maxaa soo idinka baadkii kuu socdo wax walbaad haysato. TV baan ku dhigay, TV baan u dhigay, waan idin simay. Maxaa doonaysaa?
Waxba cadna namaad simin, ilaahay ka cabsood. Iyada 90-kaba war haddaad iminka uu meel yar qabtaas taada garaaca ama wax yar u baahata xagaa joogta tii Saamiya la jooga maxay ku siisaa Saami?
Oo aniga Adiga markaa sariirtana wada joogno miyaana iyadaba koodhan hibaaq baa la jooga meelaha ka qariya.
Waad ku sasan tahay. War marmar dhifaad ku tiraada 90-kaba ma Saamiya mana haysatay degiiba Saamiya naga qabsatay. Saamiya, Saamiya, Saamiya ish habeenkii baan ka maqanana ku riyoono Saamiya naahna anaguna adna dhibtay waxaanu kuu soo raacnay waxaa soo dhan adaa noogu wacan.
Haddaba Ilaah kuuma ka baqo, gabadhan iska daa, gabadha anaa qaba, aduu ma qabtid, waan kuu sheegay. Gabadhan hadalkeedii naga daa haddaad doonayso dee kaale dukaan Dabee kaale dukaan ku geeyo.
Qaado saasaad u boodaysaa. Ayla imanayo.
Waa disimay, waa disimay kowdhe, labadiina maana idi qaba kowdhe, waa disimay. $10 oo biilaan siiya, waan ku siiyaa, waxaan iyada u geeya waan ku siiyaa, habeenka jimcadaan ku casho geeya.
War aniga waxaad saddex laab baad
Yadna khamiiskaa iyo yadna khamiistaa casho geeya. Maxaa doonaysaa kaa dhim? Dee waxaasaan doonayaa gure.
5 cishay dheerad casho geysaa, anigana hal maalin baad igu sasabtaay.
Shanta cisho ilaa haan maahe.
Dheerad kasoo wareejisaa.
Nahaan maahe, ila shanta cisho gabadha ilaa aan casho geeya maxaan ku guraya?
Waxaad ku guursaa dee waad naaxisay, ogaan baad u naaxisay iyada dee. Waxaa la yidhahdaa nin qurux badan baa guursada nin sidan war anagaa quruxda kaa soo saarnay. Maxay kuu qabanaysaa iyadu? Ilaa maanta ilaa maalinta dib baan kuugu jirnay. Shir.
Nawala hadda maxaa xaloo sameyn? Anuu soo ku jiri maayo wallahi.
Xal baad doonaysaa soo maaha? Anigu 500 ee bisha aad i siiso maba rababa. Biilkan anu maba rababa. Waad ii kordhinaysaa.
Yaa.
Waad ii kordhinaysaa biilka anigu.
Kordhina?
Ah.
Naama ana maalintii dhawada aan kugu daray $150.
100 waxaas maanaga qaadan hagbad waanu ku bixinaa baan kuna maanaga qaadanaa.
Na maalintii jeedaa markaa shirkadda iga xidhaysa.
Aniga bisha 800 baad iga dhigaysaa.
Naa 800 maalintii dhawada baad lahayd xabib 500 baan ku siiyey, 150 hagbada doonaya baad igu tiri, waa kugu daray. Hooyadii baa bishii mar bokotada igu tiri $100 baynu tuurnaa. Na shirkadda iga kicaysa xabib waxay 800.
Horta wax ku noqon maysid intaad naagta aad siinaysa wax ku noqon lahayd ay kaa kici lahayd. Markaan 500 ku weydiiyey bay shirkadda dhan isoo dul saartaay. Haadhe adeeg maxaad baad deedaysa mise cadna markas waan isku qalin waan soconaa.
Ma isku
Waxaan arko un baan anigu sheegaa dee.
Guurkiina lagama horrey, guurkiina waraabaan u ekaaday markaa idinka guursa wala.
Inkastoo dhowr naagood guursaday saa iyo si ka daran noqdo waa loo baahan yahay. Shir.
Abluwana kugu daraye qaylada naga soo afjir oo mar dambe yaan ku arkaa qaylinay. Intaa saamiin hadalkeeda mar dambe kama maqli karo qaylada meel.
Iska da qadada wata halka ugu diyaarsan orado.
Aniga
Iska da waxaanaad naagta u qarqaranayso.
Naaca waxba ma qariye.
Aad u qarqarisaa orod.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay wuxuu guri dadka.
Ma haddaba ma sii waran hadda naga dada reer.
Qaylaba adaa ka samaysan.
Halo Cadnaan, iska waran? Ma gurigaad ig joogtaaba? Dee soo soco, dee soo gal. Waaye, soo gal.
Brother Xaaji.
Bo bo bo. Cadnaan, Cadnaan.
Masha Allah sama.
Maxaa saaxiiba?
Masha Allah saaxib.
Masha Allah.
Iminka muddo bilo kuma arag.
Haa saaxib, wallahi waan joogay.
Waxaa dee mooyaan inuu guurkii gaabiyey balse barka kaa dhigtay.
Dhigo.
Yaa warii warar fiicanta.
Alxamdulilah saaxib.
Masha Allah,
Maxaa xaaladaha iyo xaasaskaaga ka waran?
Dee niyo xaasaskay niyo saaxib problem bay saa igu furan magaranaysaa iyo stress iyo waxaasaa loo gelinay saaxib.
Haye.
Dee niyo iminka madax xanuun iyo buuq iyo rabshad. War haddaa ku rahda niyo fadhigaan seexdaa ka hor iminka maalin dhawid baan kala raray labadii dumar. Waar intii aan guursaday ninkaad islahayd sariir buu ku raaxaysanaya adoo waad iga xatay soo garaacaysi ninka kaa raaxaysto. Raaxa mi jiray saaxib, fadhigaasaan kolle ka dhacay kolna saarnaa. Kowdhe.
Haye.
Dee markii dambe danta waxay ugu kaliftay inaan kala raro. Dee niyo markaad kala raraystaankiina kolba tanna dhinac bay haystaa kama tanna dhinac bay haystaa. Dee niyo saaxib maanta waxaan doonaya inaad la talisa saaxib.
Dee saaxib, anu markii hore waxaan islahay Cadnaan waaba u dhacantaybe. Hadday sidaa tahay dee saaxib, dee waan kula talinaya nin saaxiibaan baan noo muddo badan wada soconay.
Maxaa dhacay?
Dee saaxiib waan kula talinaya ku yidhi yaa anaa qorshe ku haya.
Haye.
Hadday labadaas ku dhibaan saddexeed dee maxaa ku waalayba?
Saddexda meel dharka tuuran nin waa la noqda doonaysa.
War saaxib, saddexeed wayd qaboobaysaa, midba midka kale ayay soconaysaa ka soo jiida xaajiga koodhe.
Waa lay tartamaya.
Waa lagu tartamaya.
Oo nolol habiyan galaya.
War saddexaad haddaad ku hagaagi weyda afraad maca ku boodniyo.
Dee walaal may dabaysa.
Niyo wallahi saaxib.
Oo iminku waa saddexeeya.
Anu waxaan ku oran lahaa niyow saddexee.
Oo niyo dee gabadh baa jirtay Nashaad la yidhaahdo oo aan iskuul ahaan jirnay oo afartii sane secondary baan wada sheekaysan jirnay.
Haye.
Kowdhe kowdhe.
Haye.
Iyo 3 sano ka horreeyey. Waar hadduu muddo 9 sanaan gabadhaa wada soconay kowdhe. Imika 4 sano ka hor baa igu dambeysoo Turki baa tagtay kowdhe. Dee niyo gabadhii baa lalahaa way timid dee ima gabadhaasaan ku saddexeeya.
Ku saddexee oo saddexaad kaga dhig saaxib.
Oo taas taas
Ya meeshii ficil baa imanaya.
Waa la tartamaya.
Waa la tartamaya baan kuri saaxib.
Midba mid bay ku shadaysaa.
Haa, bilaahi caleyk way ku sideedii dhibax.
Ah, sax sax sax. Marka imika afrayba aduu saddexe baad ugu leedahay.
Saddexee saaxib, waa how joojinayo maqrigaa maadahay.
May wallahi waa.
Af anu waxaan waan ku oran lahaa afar buu guursanayo.
War afarta miyaa dambaysay tan ma soo jiida horta?
Horta soo jiid.
Bajaqda yarna waa tuyaroo Turki bay waxaan kuuri malab kusoo noqotay.
Wallahi.
Kowdhi, dee midda kale qofku markuu ku jecel yahay kuma diidi kara moogta. Iyaduna jacaylka adduunkay qabtaa.
Dee horta may koogashay inay laba dumar ay may ogtihiin inaad qabto?
Dee hudheelkaan ku ballaminaya isla in yar kabacdi baan hudheel ku ballaminaya.
Niyo ballami niyo xabadda horta xabad ku jecel may tahay?
Dee 9 sana wada socon.
Sagaal daba.
Sagaal daman wada socon.
Aniga ku saddexee niyo.
Waa niyo rijaal.
Ku saddexee niyo libax.
Waa kula soo hadlaya imikana iyadaan ballaminaya.
Ila soo hadalo markaad hawsha kala turto ninka koowaad ku soo qaraacaya iyagan.
Si waxaan garaacaya wey. Ah, halo Nashad, ii war walaal macan fiicante waa Cadnaan. Wallaahi wallaahi walaal miyaad rumaysan karin inuu Cadnaan kusoo garaaco? Maya walaal, waa anigii waxaan rabaa inaan kula kulmo. Haa walaal, hoteelka Shariif ee agtiina ku yaalla walaal. Insha Allah caawa 8 saac aduu ilaa 8 habeenimo. Haye walaal, saasaa inoo bilaaba. Aniguba walaal hadalkaaga aad baan ugu faraxsanahay. Haye walaal, insha Allah.
Ma qaraacday?
Aad niyow haa saaxib garanaysa waxay niyow dee waa ku imanayaa bay tiri.
Haya.
Dee niyow bal arrinkana waa ka dhaadhicinaya. Dee rijaal waa kula soo hadlaya libax.
Dee waa libaaxay saasan kuuga ka soo dhamee.
Way saaxib.
Hay libax.
Way sharaf korkaa saaxib.
Hay.
Nasha haddii war ma fiican tahay?
Walaal Cadna, waan fiican, see tahay?
Maasha Allah wallaahi.
Haye, waa lagu waayey maanta, maxaad ku soo xasuusatay?
Walaal waxaan kugu soo xasuustay arrin yar baa jirtay.
Haye.
Horta muddo fara badan samayna arag.
Waa run.
3 sano kahor bay suuqeen dambeysay.
Haye.
Marka waagii aad Turkiga tagtay.
Haye.
Horta iga hor Turkiga maxaa kugu soo qabsoomay?
Wallaahi de waxbarashadiina waan soo dhameeyey.
Sax.
Miyaanan Turkiyada soo ekaan?
Wallahi may waad soo qurux badnaatay.
Dee waxaan kuli Soomaalida xataa waan iloobay, muddo badan baan ku maqlaa Soomaaliyada inaan ahay baan is iloobayba. Soo maaha?
Innaga horta ma xasuutaa waagii dugsiga wada dhigan jirnay markaan is jeclaan?
Waan is jecleen, laakiin adiga wixii oo dhan iloobay.
May, aniga ma ilaawin.
Suuta la yidhi laba dumar aad guursatay, ma dhaba?
Waa dhab taasi oo laba dumar waan guursaday. Kolley dee calafkii magaranaysa dhanka alle ka qornay.
Haye.
Laakiin haddaynu usoo noqono waagii anagu aan is jeclayn, anigu si xad dhaaf aan ku jeclaa, balse aad waad igu ciyaari jirtay.
May, jacaylkii wixii aniga horta waan iloobay, imikada waan iloobay maadaama laba naagood qabto.
Markaa ma laba naagood dartood baad ku ilaawsa?
Dee maxaan u iloobi waay? Nin ma waxaad doonaysaa in la igubo?
May, dee taa calaf Ilaahay baa keenay.
May, walaale, maxaa yidhi maanta?
Oo markaa waagii waxaad ku oran jirtay waan ku jeclaa wallaahi markaa wallahi hadaad ma been.
Jacaylkii Aniga laftarkaygu markii aan waxbarashada soo dhamaysanayay waxaan islaa Cadnaan oo dee waxaan ku idhi sidii buu kuu joogaa, meel buu kuusii joogaa, laakiin maadaama laba dumara doonatay, waad ilowday.
Dee waxay sii dhigasha anima dukaan sharaab yeelanay ma dukaan.
May, labadaada dumara ku ekow, anigu walaala waxaan raadsanayaa mid.
Nasha horta maqal.
May.
Aniga waxaan rabaa inaan adiga haddana aan kugu saddexeeyo.
May, dee markaa ma inay dilaa doonaysa, Cadnaan?
Maya, dilistaan meesha ma yaalo. Sharci baan kuu marayaa, guri baan kuu diyaarinayaa, hanti wax alaaliya waxaa jeceshay baan ku siinayaa. Labadii dumaraa igu buuq batay oo igu qaylo batay, marka waxaan doonayaa.
Dee markaa buuq waxaad doonaysaa inuu aniga aad buuqa i geliso aniga Kuma baahna.
Maya, dhegeyso. Sheekh baan u tegey.
Haye.
Wuxuu igu yidhi haddaad saddexayso dumarkaas way degaya.
Haye.
Kawdhi.
Markaa tii dejinaysa miyaad iga dhigaysa?
Dee waayo soo adu minyaradaa ugu sharaf badan.
Maya.
Adaa sheekh, waxaan doonaya adiga inaan kaa dhigo, inaan adiga kaa dhigaan raba dejiya, daryeela, aniga i kaaba.
May, wax
Waad ogtahay horta, dhegeyso, aniga hadalkayga in yar dhamayso.
Haye.
Waad ogtahay inaan si xad dhaafa ku jeclahay ilaa waagii iskuulka. Adiga laga yaabaa inaan ku jeclahay tan ilaa 8 sano.
Haye.
Labadan dumaraan qabo ta ugu badan waxaa la sheekaysanaya 2 sano.
Haye.
Kawdhe, markaa jacaylkaaga adiga ka qiimo badan. Mar haddii aniga calafkii yimiday, dee waan guursaday, ma hadda inaad aniga igu nacdo.
May, aniga waxaa ma aqbalay, warka kale sheeg.
War kale sheega. May, aniga waxaan rabaa in adiga ku guursado.
May, anigana ma rabo.
Kulley 9 sano is jeclay, marka waxaan rabaa walaal inaad jacaylkii inaad guri noogu bedesho. Ha igu adkaynin, please.
Iminka markaa ma waxaad leedahay labada dumar ha ku xaagtaan, kolba midi ha ku disho?
Maya, see kugu soo dhawaan karaa? Adiga fooq baan ku karinaya, ismaba arkaysaan keliya waxaan rabaa.
Markaa Jacaylkiina way soo, anigu horta dee waan ku jeclaa, sidiina waan kuu jeclay, kuma diidi karayo maadaama jacaylka markaa jacaylkiini aan soo cusbeynaysiina miyaad i leedahay iminka?
Ha, sida ayaan waanadu mateeqdo dadkii baan culumeedhe, duca iyo quraan bay wadaadadii ku daalendhe, adi kugu danseego dumar kalena inankii qalbigiisu didiyo cashaqiina loo dayindhe. Adomika duulo daadihiya mooye, adomika duulo daadihiya mooye, dawa kalena loo waadhe, dawa kalena loo waadhe. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, nashad ha noqone, iisoo dabacde walaaloy, aniga iisoo dabac.
Xabiibi, saasoo dhan maad ii jeclay?
Aad iyo aad.
Bas haddaba anigana waan ku ogolay.
9 sano ayaan adiga ku jeclahay.
Maadaama inta Maadaama heesta aniga ii qaado aad ii jeclay.
Maxay tahay sababta adiga kaaga fogaanaya? Kuma ilaawi karo, 9 sano ayaan adiga ku jeclaa. Jacaylkaagu wuxuu noqday mid aniga jirkayga ku faafa.
Xabiibi, anigaba anigoo dal shisheeye jooga ayaan mar kasta haddana kugu fikiri jiray. Xabiibi, wallaahi sagaalkaa saneen kala maqnayn, anigu waxaan ku yidhi waxay ii ahayd murugo iyo ciil, goormaad bixi doontaa, goormaad gacaliyahaaga u tegi doontaa?
Masha, laakiin aniga waxaan islaa iyaduu ku ilowday.
May, xaggeen ku ilooba? Aniga xataa qof kale inaan la hadla lagama yaabo, waayo adigaan ku jeclaa.
Markii aad ogaatay inuu Cadnaan laba dumar guursaday, maxaa dareentay?
Wallaahi murugadii adduunka waxay ila noqotay inaan dib u laabtaba oo nin oo dhan iska dhaafo.
In adeertaa baan weydiiyey markii laygu yidhi weli waa iska fulo, ayaan damcay inaan adigana kugu saddexeeyo, waayo adiga kaama maarmayo, waayo labadooda adiga ayaa ka qiimo badan. 9 sano ayaan xeer kula lahaa, maantana farxad bay tahay mar haddaad guurkaaga iga ogolaatay.
Maya, aniga mar kasta waan kugu faraxsanahay, mar kastana waan ku rabaa. Maalintaan isbaranay sidii aan kuu jeclaada haddana kuu jeclahay, mana ku iloobi karo.
Weligaa Weligaa hay qorin kelmadda waan ku nacbay.
Dumarkana. Horaan kuu odhan waaya, ma iminkaan ku odhanaya?
Kaama filayaba.
Oon intaasoo dhan kaa maqnaayaan kuu xiisay, kolna waan xiisahaagii baa yahay, marna waan xanaaqsanaa. Waxaan islaa mar hadduu guursaday dee wuu ku iloobay.
Maya, aniga seen kugu ilaawi karaa? Ma qof la ilaawaa tahay? Miyaad nashaad ahayn?
Waan kugu ogolay, xabiibi, wax Waan
Adiga si xad dhaafaan ku jeclaa. Jirkayga adiga jacaylkaaga xubin xubin buu ugu faafay. Waxaan ka baqay markii dambe inuu wadnaha gaadho, waayo haddii wadnaha uu gaadho waa dhamanaya.
Waan ogahay, xabiibi. Bal ka waranta kaa maqnayd mar walba fikir.
Nasha, soo aab horta ma noolaa?
Walaal, maydee, walaaladii baa jooga, aabbahay wuu dhintay.
Haddaba bas hadday saa tahay, waxaan rabaa inaad walaaladaa gaadhsiiso fariinta ah in adiga Cadnaan uu ku guursanayo. Kowdhe, caawa u sheeg ilaa beriis diyaar garooba, odayaasha diyaari, saa dambena meherkeena ahaado.
Iminka miyaad i guursanaysaa?
Haa, Karoon Hotel baan ku baransanaa.
Waan ku faraxsanahay, xabiibi.
Aniga laftirkeyga waan ku faraxsanahay.
Maadaama ii soo laabatay.
Marnaba ha iga filan horta inaan adiga kaa fogaado.
9 sano ka hor adiga 3 sano 4 sano kuma arag. Maantana farxad bay tahay in adiga kor fadhiyo.
Aniguba Aniguba sidoo kale, maadaaman adiga meel kugula noolaanayo, aniga waan faraxsanahay.
Misanaad guurkayga aqbasho. Si xad dhaaf aan kuu jeclaa Nashaad.
Waan ogahay, anigaba anigaa kaa daran.
Saasaynu isku ognaa insha Allah.
Insha Wallaahi aad baan u faraxsanahay.
Bal ka waran kulankeena maanta?
Kulankaas weliba iigu dartay inaad aniga isoo doonayso. Maba sugi karaya muddadaad ii qabatay. Maad berri ka dhigtid, xabiibi?
Maya, waxaan doonayaa inaan si fiican u diyaar garowdaan. Markaa insha Allah waxaa inoo ballanaa saa dambe.
Waan ku sugayaa.
Tigiraantii iyo arrimihii baan diyaarin doonaa insha Allah. Marka hadda Nashaad xaafadda u sheeg.
Haya xabiibi.
Mana raba inaan labadeenu kolley adigu wax walbaad igu raacsan tahay. Ma raba inaan aroos weyn dhigano. Keliya waxaan doonaya inaan ku meersado aan ducaysano.
Waan ogolahay.
Si walbaad igu raacsan tahay.
Waayo waan ku jeclahay soo maaha?
Aad baan ku jeclahay. Waxaan ku jeclahay.
Me too, xabiibi.
Maya saaxiib. Iska war.
Bismillah.
Ma bisankan iga qabsane.
Hee.
Iska war.
Waa fiicana.
Na saaxiib, waxbaa iska kay ururina waa aniga iska war horta.
Waa fiicana.
Alxamdulilah. Na dawar baan ku hayay.
Maxaad soo wadaa? War ma soo wadida balaaya la timi.
Na dee markuu sidii hore malin oon isbedelna caadi noola hadal. Maxaa kugu dhacay? Naana waxbaa iska kay ururinay. Markaasaan ku imaado ummad balaayo ka sheekisay war ma hayne. Waxbaan kuu sidnaay caadi nooga noo wareyso. Tadacdaba dad ogtay bir hore dhugka lahayd warkaan kuu siday.
Maxaa dhacay?
Naa ku warramay.
Si sidaad faji walaaqasa ninkaygaad ku
Naa faji waa ka daalay daano. Farahan kala baxay. Ee ninkii Cadnaan ahaa aan ku warramay naag buu guursaday.
Naya waxaas tiri samee meesha kaga saar baas tiri. Nin buu naag buu guursaday.
Horta doqonta ma ka sheegtaa. Naa caadi ila hadal.
Maxaa dhacay?
Tan guriga ka imaado kuma imaadan adiga.
Ii sheeg maxaa dhacay?
Naa Cadnaan naag buu guursaday. Bahal naag qaranjaa baa la keenay.
Oo ayaa markaa.
Daayo waxa way jeceladiisa kale. Dadka ula sheekaysanaya.
Oo naa waxaan ku weydiiyey labadeeni baa joogay, labadeeni baa joognay, saddexaad ku keenay.
Labadeena waxbaan tirnay walaal.
Dee waxaasoo dhan adaa bilaabay. Adaa waxaa i walaaqay. Ama dee dhagi baad ka cuntay. Wuxuu la keenay naag saddexaad.
Adigu maala dayn jirin. Ma daysi. Bal maalin uu qalad galay heedhade. Car ma daysi.
Naila fajtaasoo dhan adaa ka dambeeyo naagta kala guursadee. Ilaa adun baa soo daba saarnaan jiro saacad dad aragtidba. Haddaba magacayga subcis buu ku noqday Saamiya. Saamiya sida tira Saamiya. Acuudu billahi min cashar lagu soo qayb baa Saamiya moodaysay.
Weligaaba Ma adiga? Naa ma daysi maalin uu qalad kaa gala saamaxda bal sheeg. Oo adiga markuu halkaas soo gala halkaa qabtee. Labadeena saaxiibtaan isku sheegnay dad saaxiibo hore isku naqaanana waa nahay. Soo ma gawana iska warhaynaa. Soo ma garan. Ninkan labadeena way naari jirin. Inuu tashadan gar buu leeyahay.
Dee waxaas dhan adaa keenay. Iminka amarkaas maxaad igu timi?
Aniga waxaan kugu imi talaan kuula imi kugumaan imi iminka dood iyo bilaayaan ila gashee. Waxaan kuula imi iminka.
Iminka waxaad soo dawa waxaad weyn iyo webigaa weyne. Maxaad igu timi iminka? Maxaad igu timi? Ii sheeg waxaad igu timi.
Ana waxaan kuula imi war iyo balaayo imika waxaa ma rabo waan ka daalo walaale. Naag weyne marwa baan noqday. Haadhe. Waxaan kuula imika naagtan la keenay. Ya. De maanta inagu de ninkii inagun baa wada lahayn. Soo maad garan. De qofkana haddii uu dadkan kusoo bira inagun bay naga baxaya. Soo maad garan. De wax family dad bini aadan soo dhex geli maayaan. Soo maad garan. De maanta inaga waxayna saaran yihiin. Dee naagta sidaa ka yeela ma faji baan u dhignaayo way naarna soo daydayna. Ya. Mise farahan kala baxna.
Idhagayso saaxiiba mid kuu sheegay. Faji uun saa wada meelo kowdhe. Faji waa tay heerka kusoo gaadhnay maanta labadii meel kusoo taagnay ninkeeni naag kala ayaro dhalatay maxay ahayd dee iska qabsatay. Marka intaanay naagtaasi dee ayaro dhalatay aanay naga kaxaysan bay naga dul qaadan ba. Fajida waan iska daynaa saaxiib. Xagga wanaagsan bay wax ka eegaynaa. Marka ninkeenina dee adigu waxaad ku kasbanaysaa dee ku jirtaa, anigu waxaan ku kasbanaya aniga jirtaa. Dee adiga maanta kuu sheeg maanta waxaad ku kasbanaysaa ii sheegi maysid. Ee laakiin dee adiguna waxaan faji inta iska daysid. Aan shadaad iska naarno dee gabadha.
Ma nin maxaan deynaa ma nin naag sidaan deynaa. Ka saddex naagood waa saddex naagood hal nin ka dhexeeya baan wanaag ma maanaga geli naqaana.
Walaal qaar Ragga afar baa loo baneeyay baa qay dhigeyso shalay laba shalay waynu ku guursataa ka dambeeyay moogtay.
Ciilka iga haya dad ogtahay.
Saaxiib dhigeyso. Dee inagu haddaynu sida kusii jirno ee dee maxay mar walba ay fajlan walaaqda dee waxna waxbay noo mirgeliyaan kowdhe. Marka waxaan ku odhan lahaa ninkani gabadhan ha iska haysto. Oo dee gabadhan kala guursadayna saaxiib nagu dacayno. Halka wanaagsan saaxiib wax ka eegno fajidanaya dee inaad labadeena banaanka inoo saartid mooyaane dee wax inoo suurtogeliya saaxiib ma jirto. Marka dee ninkeena awal ku qaylin jirno dee dadku qayliyoon bayna ahaan jirnay wax naga faa'iido ma jirto. Marka iminka halka wanaagsan wax ka eegno ninkeenana walaal dee adiguna xaggaaga ka kasbaana xaggayga ka kasbado. Ma garatay?
Iyadana xaggeeda ka kasbato.
Iyaduna xaggeeda ka kasbato. Raggana saaxiib afar baa loo baneeyay. Saddex baynu nahay intaan afraad nagu dul keenin. Saaxiib shantaa kaskana ruuxna faji raaqis iska daa.
Saaxiib dhegeyso labadeena fajigoon kala dhigi jirnay ismaynu dhaamine. Aade qushi daanaa ku imi gurigaaga kuugu imi. Soomaad garan isagana waan u daynaynaa gabadhiisa.
Intuu kusoo nafisi kara kusoo nafiso, intuu ku maqnaan kara ku maqnaado, soomaad gal. Adigana saaxiib waxaan kuugu yimid, dad saaxiiba ilaa yaraantoodii Burco wada boodayay baynu ahayn, soomaad gal. Dee saaxiib, cafiisaana.
Cafiya.
Dad waaweyn baynu noqonay.
Waa runtaa saaxiibadii, adun baa halka xun wax ka eegaya. Cafiya musaamax saaxiib.
Cafiisaana, hadda waan kula soo hadla insha Allah.
Hay.
Ninkaaga kasbanayo, ana ninkayga igu dah.
Haye saaxiib, khayr bay noqon.
Insha Allah.